Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dagaalkii ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaana gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka socda Ceerigaabo maalinkii labaad. Dagaalkii shalay toole dhacay ee 10kii subaxnimo bilaabmay iyo kii saaka 5tii subaxnimo bilaabmay ee gudahana ka dhacay, dibadda aagga Masagan na ka dhacay, baan doonayaa inaan halkan aan khasaarahooda aan idinkula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaanad ka degdegin muuqaalka eed muuqaalka oo dhammaystiran aad daawato oo aad halkan ka ogaato, adigoo aan wararka xasaasiga iyo wararka xaqiiqada ee runta ee khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay intii aad ku maran habaabi lahayd muuqaalada iyo qoraalada beenta ee social mediaha lagu qorayo. Muuqaalkeennan waa warka rasmiga baynu ku dul istaagaynaa. Haddaba daawade, inta aanan muuqaalka iyo khasaaraha guud iyo barnaamijka oo dhammaystiran aanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa keliya adiga inaad muuqaalka aad leeg saarto si uu dad fara badan oo kale uu u sii gaadho. Haddii aad YouTube-ka aad ku cusub tahay ama aadan hore subscribe u odhanna, aad nagu soo biirto, aad YouTube-ka subscribe aad tidhaahdo, muuqaalkana aad sii share garayso, asxaabtiina kale ee WhatsAppka iyo Facebooka aad u sii share garaysaan. Kadib marka aad dhammaysataan aad ogaataan xogaha rasmiga ee meesha ka jira. Waayahay, shalay tole dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay baan doonayaa inaan horta marka hore aan kuu gudagalo khasaarihiisa, dhimashada iyo dhaawaca iyo tirada maxaabiista ee la hayo. Shalay tole dagaalkii dhacay waxaa dhimasho ku dhintay saddex qof, weliba ay laba ka mid ay shacab ka ahaayeen. Waxaana dhacay dhaawac ilaa adigu 20 qof iyo ka badana oo cisbitaalada yaalla. Xagga huwanka dhaawacoodu iyaga 30 uu kor u dhaafayo ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ay waran yihiin. Nimanka huwantaa tirada maxaabiista laga qabtay oo shalay tole aynu halkan ku baahinay inay 30 maxbuus ay gaadhayaan, ayaa iyana warar cusub ka soo kordheen oo inay maxaabiistii intii iska dhintay, lana xaqiijiyey maxaabiista gacanta lagu haya inay yihiin 17 qof. Haddaba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xalay toole uu la wadaagay reer Ceerigaabo, baan leeyahay inaanay dagaalkaasi aanay soo dhexgelin, maadaama iyagu ahaayeen dadkii shalay toole ku dhaawacmay ee xabaddu ay iskaga dhacday. Reer Ceerigaabana waxaan u rajaynayaa dadweynuhu inay amarkaasi ay qaataan oo goobaha dagaalku ka socdo aanay tegin. Haddaba maanta maxaa dhacay? Dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo maxaa khasaare ka dhashay? Khasaaraha ka dhashay waxaa jira dhaawacyo, laakiinse dhimashada waxaa la xaqiijiyey inanta yar oo ahayd ina yar oo mustaqbal fiican leh oo markaasi madaafiicdii ay soo tuurayeen kooxaha huwanta ee magaalada ay ku soo tuurayeen, gaar ahaan suuqa sare, uu ku dhacay oo uu dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba waa maxay tirada maxaabiista ee laga hayo nimanka huwanta iyo magaalada halkii dagaalku ka dhacay ee dooxada Masagan ahayd iyana maxaabiista lagu qabtay iyo tiradooda iyo baabuurta laga qabtay baan doonayaa inaan kula wadaago. Hayga degdegin baan kuleeyahay daawaday, muuqaalka fadlan nala dhammayso oo nala joog. Waayahay, maanta ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ay wehelinayaan ciidamada madaniga ee G36 iyo kuwa SSB oo isku lamaan ayaa waxaa dagaal ku dhex maray kooxaha huwanta ee gurmadka ahaa deegaanka Masagan iyo deegaano agagaarkooda oo ku dhow. Waxaana ka dhacay dagaal qadhaadh oo markaasi nimankii huwanta ahaa dhirbaaxa kulul lagu dhuftay. Waanaad aragtaan dagaalku waxa uu u socday sidan. Markan waa qaar ka mid a ciidanka madaniga iyo kuwa militariga oo gudaha u galay tuulada Dibqarax ee deegaanka Dibqarax, iyagoo markaasi ka fiidhsaday nimankii saaka xalay toole ku yimi meesha gurmadka ee Daarood. Waad aragtaan nimanka saa u jihaadaya waa qaybo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga.
Nimanka waxaa la xaqiijiyey in laga qabtay saddex gaadhi oo cabdibilayaala.
Waa taa qanimadii, waa taa qanimadii, waa kaa de, waa kaa anaa gacanta ku soo dhigay, gacanta, gacanta.
Gaadhii horta waxaa qabatay guutada sagaalaad, labada gaadhi ee kalena ciidanka ayuuma qabtay, laakiinse weli lama caddaynin. Waxaa jira maxaabiist tiro badan oo nimankaasi laga qabtay oo uu ninkani ka mid yahay. Sidoo kale waxaa beenowday wararka sheegaya in la hayo qofkii yaraa timaha dheeraa ee hebelkay galeed la odhan jiray ee giinka la ciyaarayay Guuleed Fool, oo warar hore oo soo baxay ay sheegeen in gacanta lagu hayo, ayaa waxaa hadda naloo xaqiijiyey in aan isaga lahaynin. Laakiinse warar kale oo soo kordhay ayaa iyagu waxay sheegayaan in gacanta lagu hayo macalin Kalafoto oo uu ku jiro maxaabiista maanta lasoo qabtay oo aan iyaga weli tiradooda la shaacin.
Waxaa yaalla Meydkiin Kala footo geed saaran baan arkay. Waxa weeye jidhigoo meydkiis la sidaa arkay. Waxaanu idiin sheegaynaa anagu haddaanu meydkiina saa u laba dhigaynaa. Waxa weeye waa la soconaya, waa dhaaftay naxariistii.
Haddaba dhimashada iyo dhaawaca maanta dagaalkii gudaha magaalada wax tiro saa u badan ma jirto. Dhimashada inantaa baa nolosha iyo dhaawacyana way jiraan, laakiinse meesha dagaalka xoogga leh uu ka dhacay waa aagga Masagan iyo duleedadiisa, halkaasi oo tiro badan oo nimankii huwanta ahaaya dhulka la dhigay, inkastoo aan naloo sheegin dhimasho ciidanka militariga iyo ciidamada kale ee madaniga ah ee Somaliland, oo aanay jirin wax iminka ilaa haatan lasoo gaadhsiiyey cisbitaalada Ceeri Gaabo. Waayahay, haddaba dagaalkan maxaabiistan la qabtay ee maanta iyo shalay toolaba la qabtay waxay fursad u tahay reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay bushaaraysta, maxaabiistani waa kuwii lagu soo furan lahaa ciidanka ku xidhan Laascaanood. Maxaabiistani waa kuwii laysku weydaarsan lahaa Faysal Cabdi Booton iyo ciidamada Laascaanood ku xidhan. Nimankan Ilaahay baa inoo keenay, waa suqaar meesheenii laynoogu keenay. Iyagu waxay lahaayeen markii hore deegaanadeeda nooga baxa, balse hadda iyagii ayaa doqoniimay ka tahay, ma nacasnimay ka tahay, ma ficil iyo fariidnimay isku moodayaan Ceeri Gaabo oo aanay lahayn ab iyo isirtoona u lahayn, oo aanay awoowayaashoodna aanay weli aanay xitaa ku fikirin magaalo laga qaada maahaane Isaaq magaalo ka qaada, inay maanta ay isdhahaan Ceeri Gaabo qabsada. Waa u doqoniimo, laakiinse reer Somaliland jaanis bay u noqotay. Maxaabiista laga qabtayna waa maxaabiistii lagu soo furan lahaa maxaabiista ku jirta jeelka Laascaanood. Waxaan hore idinku sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey in saaka uu tuurtuur ka dhacay magaalada Oog, ciidamadii salinta ku sugnaa ee guumeysi kulaalayay, islamarkaasina ay hore u ruqaansadeen. Waxaa kale oo wararku ay nagu soo gaadhayaan in nimankii huwanta ahaa ay doonayaan inay tab iyo xeelad kale ay dhigaan, oo markaasi ay halka meesha la dhaho Burrakayn duleedkeeda ay ciidamo tiro badan ay soo dhoobayaan, halkaasina ay leeyihiin midhe hadda jaanis baa ka bannaan, oo ciidankii halkaasi joogay waxa uu u gurmaday Ceeri Gaabo ee daba mara, oo halkaa intaad martaan Ooga hoosteeda aad Balli Cumar halkaa deetana Caynaba ka gala. Laakiinse warkaasi waa war lahayo oo la xaqiijiyey. Ciidanka Balli Cumar iyo Burarkayn ku suganna arrinkaas way ogyihiin, difaac adag baanay ku jiraan. Ciidamada Qorlugud ayaan iyagoo hadda ilaa hadda wax tallaabaha qaadin ee ku sugan deegaanada hore ee afaafka Buuhoodle, iyagoo iyana la filayo inay halkaasi nimankii maadaama oo ay iminka ay ka kala yaraadeen xabaddaasina haddii ay demi weydo inay iyana toos ay gudaha ugu galaan magaalada Buuhoodle. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hore u sheegnay inaanay wax wara ka soo saarin dagaalka Ceerigaabo labada maalin ka socday ayaa mar dhoweytoole ka hadashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cirana waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay in ay xukuumaddiisu ay diyaar u tahay nabadeynta dadka reer Somaliland, dadka tabanayana ay diyaar ula tahay inay wadahadal ay la gasho oo ay la hadasho, wax walbana ay iyadu ay mihnada koowaad ay siinayso nabadgelyaha iyo wada noolaanshaha dadka. Laakiinse anigu waxaan ogahay inaan warkaasi waa jeclaan lahayn oo cid waliba nabadda cidna kama maaranto, laakiinse aanu u qurqursamaynin doonaynina nimanka Daarood ee maanta halkaasi kusoo duulaya. Waxaani waa mashruuc.
Waa rag lacag soo qaatay, waa rag la yidhi halkaa doona, waa rag haddii Alla ku xidmaayo maamul doonaya oo iyagu doonaya inay dowlad samaystaan. Waa rag ku fekeraya sida Gaalkacyo kale in Ceerigaabo ay kala qaybiyaan oo dhankooda ay ka maamulaan. Markaasi ma aha rag, madaxweyne, ay nabadi marayso. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maanta dharbaaxada kulul ee ay gaadhsiiyeen kooxaha huwantaa ee doonayay inay qalalaase ay ka ridaan magaalada Ceerigaabo oo ay kaga hortageen, islamarkaasina ay deegaanka Masagan iyo duleedkiisa ay kula dirireen oo aynu hore isula soo wadaagnay. Waxaan ku leeyahay daawade, haddii aad muuqaalkan aad dhammaysatay oo aad halkan nala soo gaadhay, fadlan like saar muuqaalku si uu dad tiro badan oo kale uu u gaadho. Haddii aad nagu cusub tahay amaana YouTube-ka weli subscribe aanad oo saaranna, subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad halkan ugala socotid warar xaqiiqo ah. Waxaana filayaa inaad muuqaalkan aad dhammaantiin aad ogaateen xaqiiqooyinka iyo khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay. Waxaana jeclaysan lahaa inaad idina asxaabtiina kale ee idinku xidhan ee wasaabada, guruubada, Facebookyada, meel walba iyo qol walba aad uga gelisaan oo aad u dirtaan guusha ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen kooxihii huwanta ahaa ee maanta halkaasi doonayay inay Ceerigaabo qalalaaseeyaan. Sanka iyo afka guruub walba aad ka gelisaan oo aad linkiga muuqaalkan aad share garaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynoo iyo muuqaalkan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.